Waxaa si rasmi loo soo gebagabeeyey mashruuca dhismaha buundada Fadhato oo ka mid ah mashaariicda dhumucda ee laga hirgeliyey gobolka City, gaar ahaan tuulada Fadhato ee ka tirsan degmada Gablelo. Buundadan ayaa laga dhisay toga weyn ama dixda weyn ee Fadhato oo muddo dheer caqabad ku ahayd isu socodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha, gaar ahaan xilliyada roobku marka ay daadad kusoo rogmadaan. Mashruucan muhiimka ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee uu hirgeliyey mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolo-dhaqatada ee dowladdeegaanka Soomaalida. Mashruuca dhismaha buundada Fadhato ayaa dharar ahaan dhan 97 mitir, halka ballacuna uu yahay 5.3 mitir, isla markaasna ay ku baxday in ka badan 58 milyan oo bir. Qaar ka mid ah shacabka degmada Gablelo, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan tuulada Fadhato, ayaa si weyn u soo dhaweeyey dhismaha buundadan, iyagoo intaasi raaciyay in isku socodka dadka, gaadiidka iyo weliba xooluhuba looga faa'iidaysan doono.
Waxaa jiray kolkuu sida roobo teexo inta dad iyo inta duyo ay dhintay. Waxaa jiro dadku wuxuu adduunyadii subaxii xaggaa u soofiyey adduunyadiisa iyo galabtii tugu soo weydaaranayay, ubadkii baa ku gurmayey haya alfalaax saynta halkan dad iyo dunya baa isku dartay. Qarkan xoolii u soofay magaaladii madaba qarka ka taalla, qarkan kolkay u soofaan iyay galabtii kolkay soo hoyanayaan baa halkan dad iyo dunyaba.
Jira xadhkaa la daadsan jiray, maxaa ka jira?
Xadhkaha qarka sheekh isku dhaweyd, qarkan buu qof joogsanayay, qarka kalena qof baa joogsanayay, xadhig baa la isku tuuri jiray.
Ma jirtaa dhacdadaas?
Haa, way jirtaa, waa dhacdo. Waa lagu soo daadka lagu soo mari jiray, waa xadhigga qofku soo jiidan jiray. Hadduu kaa sii daayo haddeed waa salaamu calaykum.
Ula tegay.
Uu la tegayey. Hadduu xadhiggaa xajistana dee ilaa ka kalu iyuu ula iman jiray, iyuu u gudbayey.
Oo lasoo jiiday.
Lasoo jiidayey. Dee wax kaloo warbixina iyo se falaashkana ma jira, taabaa de kolkii day ay baashu maara weydadii xadhiggaabaa la adeegsanayay.
Hagaag, bal mashruucan waxtarkiisa ka warran bal.
Hee, waxtarkiisa waxa weeyin sowkaa maanta qalkii degmada cirku daayo ku kala xidhaysa, sowkaa gaarigu dul maray, sowkaa nolol xalaala de lagaga noolanaya halkaa.
Dadkii iyo xoolihii iyo
Haa, dunyadii waa dul marayaan, waa galabta way ka dul hoyanayaan, way ka dul soofayaan. Ya waxtar weyn buu halkaa iyuu u leeyahay. Gaadiidkii haddaan u baahno iminka uu gooshaya, xaggan baa laga keenaya, uu dul maraya, uu gooshaya. Wataa halkaa oryaa tayo weyn oo fiican ba iyay leedahay. Madaawa uu tayadaa noo keenay, waan ku mahadsan yihiin cidda noo soo dirtay, way ku mahadsantahay.
Horta muddo fara badan baan halkan naallaa, ilaa 34 sannadood oon ku soo dhawaaqna bay ahayd. Intaa oo sannadoodba dee sanad abaari una soo maray, inta badanna roob baa noogu do'o. Wakhti kasta oo horta uu roobku noo do'o, uu luuq dhulka ay biyo yeesho, togu uu yar yahay oo biyuhu horta way ka fata'aan. Halkay burcada ka gashay iyo halkay burcada ka gashay intaa inta ka dhexaysa biyuhu waa isqabtaan. Togan haddeed cidi uma oonsato, xaggaana cid uma socoto, xaggaa iyo xaggaabaa haddii loo kala dhaqaaqa. Kolkuu daadku yimaado. Marka uu daadku go'o 2 cisho iyo 3 cisho kolkii sidaa loo kala xidhnaado uu go'aa. Waa la soo dareeraayoo daaqna xaggan baan amba jecel lahay amba noogu badan yahay. Waan tallawnaayoo salaadka duhurkaba dhulka waa la masaxaa. Salaadka duhurkaba dhulka waa la masaxaa. Habeenka dad hadday ahayd iyo dunyo hadday ahaydba luuqa qarkiisaabaan isla gallaa. Yaan xoolo fara badan oo dhalmo ahoo insaarixinayo oo lo'da ka midaa jirto oona la karin, yadu de kolkaaba isku soo guraysaa. Kolkaaba inaatay saaka bilaadaad bay dareertay oo iyadoo iska cidla bay qarkan soo joogsatay, kolkaaba isku soo guraysaa, uula tagayaa daadkii. Haa, weyshii oo madqaa intaa yaan imsaatan bilood oo dambe haddana dee dib ugu madqaynay oon u dhaqaalaynay. Ilaahay bay tiisu tahay. Marka intay waddadani imika noo dadka reer Xaariso waxay ahaayeen roobka ay kolkuu kul yimaado haddeed annaga iyo Xaariso isma aqanin, waan kala xidhmayni. Hadday Xaariso tahay, hadday xorro tahay, hadday lafjaa tahay, hadday miid tahay, hadday magaalo tahay, waa la kala xidhmay. Maalintaa dee luuqu go'an yahay, cidlu ku soo tallowdaa jirta. Horta wax gaadiidii isagu u hadhay, wax gaadiidi ma jirin. Waxaaye xagguu jiraa? Eeg magaalada Xaariso degta loogu soo safrayey oo magaaladeedan bay iyay 10 10 kiilo oo raashina degta kaga qaadanayaan odyuhu. Dee haa, dhooqadaa la dhex jeexaya, wuu la lugaynaya ilaa uu laf jaad joogana dhiiqadaabuu dhex soconaya. Soo kordhin karaa maanta haddii uu daadki yimaado maalkiioo xaggaa daaqo, dee waa la dhex mari karaa, waa laga gudbayaa oo waa lagu soo dhaafi karaya.
Weyn u leeyahay kolka roobku doo togani soo laamo, kolley soo socodka uu xidhmi jiray, labada qar buu ku kala xidhmi jiray. Goblalu dadka ka yimaada halkan qarkaa unbuu bari jiray. Gaadiid hadduu isagoo xaggaa ku maqan roob do-o uu togani soo laamo, halkaabuu bari jiray. Dadku Xaggan hadduu ka yimaado Dirdhabiya, halkan hadduu ku socdo Goblalu ka yimaadaba, halka labadaa qar buu ku kala xidhnaan jiray. Taas wax weyn, waxtar weyn buu usoo kordhiyey oo isu socodkii waa la isku tallaabayaa. Deeqa maahine halkan aan joognin waa tog baa mara. Toggaay wuxuu ka yimaadaa magaalada Erar la ydhaha. Ma kala go'o mar hadduu soo laamo oo roobaba waaweyni da'an. Marka u darani daadka togan meel xoog u garba dheeray ahayd, meel aan laga dhex tallaabi karin bay. Dad iyo adduunyana dhibaatada uu ku hayay, loodu hadday soofto ay qarkaa u soofto, dubadii toga ay soo laamo, halkaa bay ku godoomaysaa, bay ku daadanaysa. Dhibaatooyin weyn oo dad iyo adduunyaba uu yeelay, waxyeella daadkana yeelay baa jira. Horta alxamdulilah, isu socodkii maanta bilow sidii inuu dhaamo uu ka furanayo ayaan isyada arkaynaa.
Dhibaatooyin badan baa jira oo dixdani ay dadka ku haysa, cidaha shacabka ama reer guuraaga ha ahaato ama lase degmada idil xaggan Gablelo ee xaggan jirta ha ahaato. Horta dhibaatooyin badan baa jiray. Degmadu waxay soo gaari jirtay inay soo joogsato meelaha koonaha. Intay koonaha soo joogsato iyay dhaadhacayeen wiilasho ama lase daadku marka uu yaraado iyay soo tallaabayeen. Daadku markuu yaraado iyay soo tallaabayeen. Xawaash xataa xaggaa degmada nooma dhaafayn. Xawaash baa yar jaadka xaggan baa lagala lugeyn jiray. Waxa qaadka la yidhahdo xaggan baa lagala lugeynay. Degmada idil iyada gadoon bay xil noqonaysa, way xidhmaysa. Horta marka koowaad degmada idil ee Gableluba waxa faa'iido u ah horta waddadan jidkan la xidhay. Horta waddadan faa'iido weyn buu yuu yahay xagga bulshadana, dee faa'iidadaa buu yahay. Xoolaha oo xaggan xataa dooxa yaa jiro ay u dareeraan magaalada, xoolaha ka dareer way xidhmi jireen. Galabta xaggaa bay ku xidhmayeen. Markay xaggaa ku xidhmaan yaa daadku marka u yimaado way xidhmayeen. Marka dhibaatooyinkaas iyay faa'iidooyin badan ka yihiin.